Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Cabdi Cali, agaasimayaasha waaxaha iyo ururada caalamiga ah, ayay ujeeddadiisu ahayd isbarasho, isxog waraysi iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankan isbarashada ah ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Cabdi Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin hay-adaha caalamiga ah ajiibista soo ajiibteen yeedhmadii aan idin yeedhnay. Waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa waxaad filaysaan horta marka hore waxa weye dee shirkan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in la iskiin baro dee wasiirada cusub. Dowlad cusub baa timid, wasiirro cusub bay wadataa. Marka waxaa halkan fadhiya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiir ku-xigeenka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Runtii marka hore dee waxaan doonayay dee inaad isbarataan oo waan iyagana aad idinkana waan soo iyaga iyo idinka labadiinaba, maadaama anigu aan ka soo horreeyey, waan isku kiin soo dhaweynayaa. Dee waxaan doonayaa inaad isbarataan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha sida fiican ay u soo ajiibeen martiqaadka ay u fidisay Wasaaradda Qorsheynta.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inaydu nagala maanta aynu ka soo qayb gashaan kulankan aynu idinku casuunnay. Waxaanu runtii aad idinka raali gelinaynaa hoolkoo inagu yaraaday inay dadku san usoo badanayaan amaba san loo soo buux dhaafinayo mana runtii filayn. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa taas. Sida idinla wada socotaan, madaxweyne cusub ayaa loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad cusub baa timid, wasiirro cusub baa wasaaradihii yimid, marka laga tago laba saddex wasaaradood oo wasiiradii hore ay ku soo noqdeen. Marka kulankani waa kulan caadiya oo mar walba wasaaradda wasiirro cusub ay yimaadaan caadi ahaan dhaca. Marka anigiiyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waanu ku cusubnahay wasaaradda. Sidaa daraaddeed baa maanta waxay noqotay inaynu kulan isbarasho aynu halkan iskugu nimaadno. Waan idinka runtii mahad celinayna inay idinka soo qaybasheen kulanka. Inta badan kulanku wuxuu daaran yahay isbarasho iyo in aynu qorshaha cusub ee iyo qaabka cusub aynu u wada shaqayn doonno aynu runtii ka wada hadalno, aynu halkan iskula fahanno. Waan idinku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inay idin kulanka ka soo qayb gasheen. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Buuni, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada iyo qodobada ka soo baxay shirkaasi. Waa kan wasiirka oo ka warramaya qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii koowaad sanadkii 2018-ka, waxa aan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku marti qaadnay hay-adaha caalamiga ah, international NGOs. Kulankaas oo ka dhacay wasaaradda gudaheega waxaa kasoo qayb galay in ka badan 50 hay-adood, madaxdoodii iyo officialskoogii sarsare. Isbarashada ka bacdi, maadaama dowlad cusub ay dhalatay, la doortay, annaguna wasaaraddan aan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba aanu shir kulanka joognay, waxay ujeeddadu ahayd inaanu kala hadalno qorshayaasha dowladda 5ta sane soo socda iyo NDP 2 ama qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, si aan uga wargelino inay ujeeddada NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad uu yahay sidii waddanka loo horumarin lahaa, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahina ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii uu u fuli lahaa mashruuca qorshaha qaranka ee labaad. Waxaanu ka wargelinay sida meelaha aan uga baahannahay in ay saaraan, ay naga caawiyaan. Waxaa kaloo aanu ka wargelinay sidii ay u fulin lahaayeen xeerarka u yaala hay-adaha Waxaa kale oo aanu ka wargelinay in ay nala yeeshaan wada shaqayn joogta ah wasaaradda, oo ah meeshii ay hay-aduhu ka soo gelayeen waddanka ama gatewaygii, albaabkii. Waxaananu aad iyo aad ula dhacnay sida ay uga go-an tahay inay nala shaqeeyaan iyo sida ay uga go-an tahay inay mashruuca aanu samaynay ee NDP 2-ga ama mashruuca horumarinta qaranka ee labaad ay waxqabadkooga ugu saleeyaan. Marka kulankaasi si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku heshiinay inaanu kulamo joogto ah la yeelan doono oo hay-ada. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonaan horumarinta qaranka, annaguna aanu siin doono wax alla wixii taakulo iyo xagga farsamada ah dowlad ahaan aanu ka caawin doono ama wasaarad ahaan. Marka waad mahadsantihiin. Intaasuu shirku maanta ku gabagaboobay.